Waraxmat ullaahi wabarakaat. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka Daawud Axmed Faarax, agaasimaha waaxda special needska, agaasimaha waaxda qorshaynta, agaasimaha waaxda isgaarsiinta, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska, guddoomiyaasha gobollada Maroodijeex iyo Gabiley, general directorka hay-adda Talawadaag, dhammaantiin waxaan isku salaamaya marka ugu horeysa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ka gobol ahaan maanta farxad gooniyay noo tahay in munaasibadda lagu daahfuro gobolka Awdal oo inagala soo qayb galaan martida sharafta leh ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashadu. Madashan iyo saaka u reeban la dagaalanka qishka iyo in ardayow lagaa wacyigeliyo qishku iyo waxa uu yahay. Qof kasta uu ka dheregsan yahay maskaxdiisa waxaanu ka keenin oo cid kale u dhiibtay inta uu wadi karo ama halka ay gaadhsiin karto, laakiin qof kasta wuu garan karaa maskaxdiisa iyo maankiisa waxa uu ka keeno halka uu ku gaari karo iyo waxay u goyn karto maalinka isaga iyo warqaddiisu ay isku soo hadhaan. Arday kastoo halkani ku jooga saaka, ujeeddadu lagugu yeedhay ama fariinta halkani lagaaga gudbinayaa keliya waxa weeye: maskaxdaada ku kalsoonow, wixii macallinkaa uu kuu soo dhigay ku kalsoonow, naftaada kalsooni badan ku qab. Haddaad naftaada kalsooni ku qabi weydo oo wax kale oo meel kale laga soo minguuriyey aad ku kalsoonaato, waxaad noqonaysaa mid khasaaray oo aan faa'iido badan ka keenin imtixaamkaasi. Laakiin waa la hubaa waxaad garanaysaa haddaad ka shaqayso, maalinka imtixaamka laguu dhiibo ood ka maaranto inaad qish iyo wax kala raadiso, inaad faa'iido badan keeni doonto, sababtaa waxaad garato uunbaa meel ku geynaya. Inta badan ardayda waxaa dhacda marka lagu jiro imtixaamaadka in la yidhaahdo qish baa bannaanka laga keenay ama qish baa bannaanka laga soo helay. Waxaan idiin sheegayaa inaan qofka wax garanaya isagaa geli lahaa imtixaamka. Qishka bannaanka laga keenay ama lagu keenaya wax faa'iidaa oo uu kuu soo sidaa ma jire. Tu aad ka shaqaysay oo sax ahayd baa waxaa dhici karta inay qaladaad dib u goobaabto ama aad dib qolad ugaga shaqayso. Taa beddelkeedana maxaad dheefi doontaa? Dee inaad khasaarto oo aad imtixaamkaa ku guuldaraysato. Laakiin waxa aad garanaysay ee aad ka shaqaysay haddaad gudbiso, intii aad garanaysay waad garatay. Haddii laakiin qish aad ku kalsoonaato, tii aad garanaysayna waad waayi, tu kale oo maxaadaan kuu soo socotaana ma jirto. Marka bifadlag, fariinta halkaa maanta ku qoran ee wacyigelinta kahortagga qishka imtixaamaadka ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ayaa la doonayaa arday kastoo halkani joogaa fariimaha laydinla wadaagayo oo wasiirkii ugu sarreeyey wasaaraddu maanta idiin soo safray oo halkaa idinku yimiday inaad weelaysaan, inaad maskaxda ku haysaan, inaad maankiina ku haysaan. Sababtaa wax fudud maaha waxa keenay halkaasi wasiirkii ugu sarreeyey wasaaradda iyo guddoomiyihii imtixaamaadka ugu sarreeyey qaranka. Waa labadii mas-uule ugu sarreeyey wasaaradda xagga imtixaamaadka iyo wasaaradda waxbarashadaba. Si guudna wasiirkii baa hogaaminaya wafdiga intaa leega idiin yimiday. Wax kalena laydinkalama hadli maayo, waxaa laydinkala hadlaya saaka waa mustaqbalkiini. Arday kastoo haddaba mustaqbalkaaga si aad u horumariso, naftaada kalsooni ku qab. Imtixaamka wakti fiican baa ka hadhay. Inta uu ka hadhay naftaada iyo buuggaaga la sheekayso, wakhti badan qaado, naftaadana wakhti badan geli si aad wakhti badan iyo wax fiican imtixaamka ugu keento. Hadalka dheerayn maayo. Saaka aniga marti baa leeyahay, waan soo dhaweynayaa gobolkana, waan ku soo dhaweynayaa saacad wasiir. Gobolka waxbarashadiisu si fiican bay u socotaa, deganaan bay ku socotaa. Si guudna gobolku waa nabadgelyo. Gobol ahaanna si fiican baanu doorkan ugu diyaar galownay imtixaamaadka iyo maxaydaanay siday ardaydeedu u wajihi lahaayeen, hadday yihiin fasalada sideedaad iyo hadday yihiin fasalada afraad. Imtixaamaadkaana insha Allah waxaan rajaynaynaa Awdal ahaan inaan meel fiican insha Allah ka gaadhno. Wabilahi tawfiiq, aad iyo aad baan idin salaamaya.